Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Somaali TV, waana barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo aad iga barteen toddobaad walba inaan kusoo qaato barnaamijyo kala duwan. Haddaba maanta barnaamijka Caawa iyo Cawil iyo Somaali TV waxaad ka daawan doontaan barnaamijkii horumarinta ganacsiga Soomaalida. Waxaana marti iigu ah ganacsade ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waa ganacsade Axmed Siyaad. Sidoo kale ganacsade Axmed Siyaad ayaan waxaan si toosa uga wareysan doonaa oo halkan ka furay xafiiska xiriirka ganacsiga Turkiga iyo Minneapolis, kaasoo fududeyn doona inay dad badan oo dan kale dalka Turkiga oo ay in muddo aba dadka Soomaaliyeed xiriir joogtaa uu dhex mariyey, islamarkaana isugu jiro xiriiro kala duwan, hadduu aan lahaa mid ganacsi, mid waxbarasho, mid caafimaad. Axmed Siyaad ayaa shirkaddan waxay kusoo kordhiyeen, iyagoo awalba ahaa dad ka ganacsada waxyaabaha loo yaqaano dharka lagu xaragoodo iyo ganacsiyo kale, ayay haatan waxay kusoo kordhiyeen dhinaca caafimaadka, cidda uga baahan inay Turki tagto, dhinaca dadka dhalmadoonka ah oo loo yaqaano IVF-ka, sidoo kale dadka iyaguna doonaya inay la dagaalamaan bidaarta. Haddaba Axmed ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida barnaamijkan ay u diyaariye ku diyaariyeen iyo xilliga ay bilaabeen iyo sida ugu fudud oo uu qofku ku heli karo Turki hadduu u baahan yahay. Axmed Siyaad, kusoo dhow barnaamijka Caawi Cawil.
Cawil, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa TV-ga iyo adigaba waktigaaga, waana dhowahay, waana mahadsan tahay.
Waa tahay Axmed, dadka waxaan u sheegnay hadda inaad furtay xafiiska xiriirka ganacsiga Turkiga ee Minneapolis. Inta aadan iiga waramin xafiiska xiriirka ganacsiga, bal waxaad iiga warantaa adiga naftaada. Goormo ayaad bilowday ganacsiga? Heer intee la-eg ayaa ka gaartay? Nin dhalinyaro abaataa ujeednaa, horumar fiican baa samaynaysaa, laakiin bal iiga waran taarikh nololeedkaaga.
Cawil, waa mahadsan tahay. Runtii horta dee ganacsigan ilaa tan iyo xilligii aan joognay waddankeenii hooyo Soomaaliya ganacsiya waan kusoo jiray oo family business baan kasoo jeeday, laakiin intii Maraykanka ganacsigan waxaan bilaabay 2011-kii. Waxaan ku bilownay markii ugu horreysay waxaan tijaabiyey Soomaalida businesskeeda qaabka uu u dhisan yahay, gaar ahaan dharka. Markaad fiirisid 24-ka meelaha Soomaalida ka ganacsato, Karmel iyo meelaha kale, kulligoodba waxaa u badan uun dhar. Marka waxaan isweydiiyey sababta ay uga waayeen meel ay raggu uga labistaan. Kadib baan marka waxaan bilownay business ah dharka iyo kabaha labiska oo uu khaasa ragga iyo dhalinyarada iyo dadka labisanaya professionalka ah. Marka kaas baan ku bilownay businesska. Markii ugu horeysay 24-kan ka furnay. Muddo 2 sano markuu shaqeynaya kadibna waxa aan tijaabinay inaan qeyb labaad furno oo Jigjiga Mall business baan ka furnay. And then kadib another next yearskii kale waxaan ka furnay St. Cloud, magaalada St. Cloud baan ka furnay. Kadibna businessku saas buu kusii socday.
Waa tahay Axmed, waxaad ganacsi ku leedahay mallka weyn ay Soomaalida u taqaano Jigjiga Mall ama Jigjiga Hall oo ganacsigaaga uu degan yahay hadda saldhigu ah. St. Cloudna waxaad ku leedahay ganacsi kale. Haatanna waxaad furteen oo in muddo aad kusoo jirteen shirkadda loo yaqaano Horn of Africa Trading Company. Bal waxaad iga warantaa shirkaddan xilliga la aas-aasay iyo waxa ay qabato.
Shirkadan Horn Africa Trading waa ganacsi guud, waa general trading, waa ganacsi guud. Xaruntooda ugu weyn ama headquarterkeedu waxay ku taalaa Turkiga, Istanbul. Branchigeeda labaadna wuxuu ku yaalaa Ankara oo isla Turkiga ah oo caasimada Turkiga ah. Branchiga saddexaadna hadda waxaan ka furnay, maxaan ku dhahay, Minneapolis, qaybta Jigjiga Mall. Xafiiskan in si guud wuxuu fidiyaa adeega bixinta, wuxuu fududeeyaa ganacsiga, wuxuu isku xidhaa qofka ganacsanaya iyo qofkii alaabta hayay, shirkadihii alaabta hayay ayuu isku xidhayaa. Marka xafiiskan waa xafiis fududeeya ah. Marka qeybo badan buu ayuu leeyahay oo kala duwan. Waxaana aan bilowno oon furnay 2008-dii markii aan tegay Turkiga, ay ahayd markii ugu horeysay aan tegay Turkiga ayaan furnay.
labadii kun iyo sideedii.
2018-kii.
18-kii.
Cafwan, 2018-kii aan furnay.
Waa tahay, hadda muddo 3 sana ku furan yahay.
3 sano furan yahay hadda.
Waa tahay. Shirkaddaani waxaan daawaday barnaamij ay import and export ku sameynayso Horn Africa oo sida Ethiopia, Soomaaliya, Kenya iyo ilaa Sudan. Hadda waxaad usoo wareejiseen xiriirkiinii dalka Maraykanka.
Aad iyo aad.
Waxaan hadda soo qaaday in ganacsigii aad Ku darteen in dadka u baahan dhinaca caafimaadka oo ay ka mid tahay barnaamijka la dagaalanka bidaarta, dadka dhalmadoonka ah, Danaha ugu badan oo dadka Soomaalida ay ka leeyihiin Turkiga, idinka qaab ceenkeeya ayaa u fududaysaan?
Absolutely, aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta dee sidaad og tahayba, Soomaalida iyo Turkiga waxaa jira xiriir ka dhexeeya weligeenba oo ah ama ku ganacsi hadduu tahay iyo ku arrimo bulshiyeedba, xiriir badan baa ka dhexeeya. Hadda waayadan dambena Soomaalida iyo Turkiga lamaba kala gartaba.
Waa sax.
Intii ugu dambeysana Soomaalida deegaan ahaan bayba u noqotay Turkiga, oo maadaama yahay wadan islaama oo diintii iyo technologydiiba leh, dadku way u guuraan oo waxay aadaan, maxaan ku rahay, Turkiga ay aadaan. Marka xafiiskan qaybo badan buu qabtaa. Qaybta ganacsiga jumladda ayuu sameeyaa oo shirkadaha ay ciddii dalbanaysa. Haddaad rabtid inaad dukaan ka furatid Maraykan ama business ama bakhaar, hadduu yahay ku cunto, waa dalbanaysaa. Alaabtii waa lagu soo rarayaa, waa lagu keenayaa. Hadday tahay dhar, waa dalbanaysaa. Haddaad u aadaysid qeyb caafimaad oo la dhaho, maxaan ku rahay, medical tourism, ama bidaarta ha noqoto ama qeybta ilma dhalinta ha noqoto ama qof kaloo si kale u xanuunsan oo dumarka badanaa khaasatan meelaha ay aadi jireen oo dhan, wadanku maadaamuu yahay wadan ilbaxa oo horumarsan oo technologyga iyo caafimaadka heer sare ka gaadhay, waxay leeyihiin dhakhaatiiro waaweyn oo aad iyo aad qiimahoodana u fiican yahay. Marka xafiiska wuxuu fududeynayaa, maadaama de qofkii uu yahay qof qariib ku ah wadankii oo uuna khibrad u lahayn dhakhaatiirtii, oo uuna khibrad u lahayn shirkadihii, oo uuna kala aqoonin meelihii u tegi lahaaba, xafiiskan wuxuu fududeynayaa inuu qofkii meel fiican dejiyo, hadday hotel tahay ama guest house hadday tahay, kadibna qofka adeegii wuxuu u baahan yahay loo soo qabto oo loo soo fududeeyo. Markaas waa fududeeye xafiisku adeeg bixintaas.
Waa tahay. Qofka lacalla haddaan u baahdo aniga hadda Turkiga haddaan iga gashay, xafiiskiina haddaan soo waco, facilitationka ama waxyaabaha uu i qaban karo awoodda u leeyahay maxaa ka mid ah?
Horta qofku de waxay ku xidhan tahay baahida uu qofku dalbanayo. Qofku markuu soo waco wuxuu leeyahay, tusaalahaan oo kale, waxaan rabaa qayb caafimaadka inaan u imaado, aan bidaarta aan u tago ama aan u tago si kaloo inuu iskooga baadho qofku caafimaad ahaan. Then qofkii markuu tago is report gareeyo oo informationkiisa iyo wixiis oo dhan uu diro, waxaa loo soo dirayaa invitation buu xafiiska usoo dirayaa. Kadibna waxaa loo booking gareynayaa hotelkii uu degi lahaa ama guest house-kii uu tegi lahaa baa loo booking gareynayaa. Kadibna waxaa loo diyaarinayaa dirawallo kasoo qaaday airportkii. Marka qofkii isagoona daalin, ku dhibaatoonin baa xafiiskii uu imaanayaa qofkii. Marka airportka laga soo qaadana waxaa la dejinaya hotelkii ama guest house-kii baa la dejinaya. Kadibna isagoo degan baa markaa xafiiskii la keenaya. Bacdeenna marka wuxuu sheeganayaa baahidiisa iyo waxa uu rabo qofkii. Kadibna marka halkaasaa laga dhaqaajinaya. Hadduu dhakhtar aadayna, dhakhaatiirta meelaha ugu fiican, ugu raqiisan, ugu wanaagsan baa optionada la kala doorsiinaya, oo mid kasta wuxuu kaga fiican yahay midka ugu dhakhtarsan yahay iyo meelaha u dhow iyo meelaha ugu fiican baa la kala tusaya. Hadduu shirkad aadayana, shirkadaha ugu fiican baa loo sheegaya iyo kuwa ugu qiimo jaban.
Waa tahay. Dhinaca kale waxaa jira dad badan oo dhinaca caafimaadka uga baahan Turkiga oo Maraykan jooga. Inagoo og dalka Maraykanka inuu yahay dal caafimaadkiisu horumarsan yahay, haddana dad badan oo aan awood u lahayn baa jira inay caafimaadkaas la tacaalaan, sida hadda dadka keliyaha u baahan oo kale. Arrintaa wax ma ka qabataan?
Horta dee waxaa weeyaan Turkigu wuxuu ka mid yahay, saan ka sheegay hadda imika beri dhaweyto, madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan wuxuu xadhiga ka furay isbitaalka ugu weyn adduunka caalamka ayuu xadhiga ka jaray. Isbitaalkaasi wuxuu weeyaan isbitaalada ugu casirsan Yurub ama guud ahaan Maraykanka oo dhan ayuu ka mid yahay isbitaalkaasi. Marka qof kaste oo caafimaad u baahan, noocuu dooni ha noqoto, hadday tahay keliyaha, hadday tahay xanuuno kale, hadday tahay IVF, hadday tahay wax kasta uu qofku caafimaad u baahan yahay oo package ah, qofka waxay ku xidhan tahay un baahidiisa. Kadibna waxaan u sameynaynaa dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee qeybaha kala duwan leh baan usoo bandhigaynaa. Macnaha waa resource baan qofkii u siinaynaa, kadibna meesha ugu fiican ayaan ku hagaynaa.
Waa tahay. Waxaad kaloo iiga warantaa dadka iyagu aan Maraykanka joogin ee jooga waddamada kale, iyaga wax ma la qabataan?
Horta xafiiskan hadda sanadkan 2020-ga ayuu horta usoo gudbay qeybta Maraykanka. Qeybaha inta kale oo dhan xafiiskan wuxuu ku xidhnaa, maxaan ku rahay, Africa, khaasatan Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Uganda, East Africa iyo Djibouti. Marka ganacsiga ugu badan hadday tahay iyo qeybaha ugu kala duwan ayaa dadka raba inay guryo ka iibsadaan wadanka oo qeybta real estate-ka ah, intaasoo dhanba xaggaasi ku wada xidhan yihiin. Marka xafiiskan si full ah oo ka awood badan baahida Maraykanka Ayaa xagga Africa taala. Marka baahiyo badan buu ka qabtay halkaas.
Waa tahay. Haddaba daawade, sidaad aragtaan, ganacsada Axmed Siyaad oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxa uu keenay shirkad ama xafiis u fududeyn doona dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota iyo dalkan Maraykankaba sidii ay ku heli lahaayeen waxyaabaha ama danaha ay ka leeyihiin dalka Turkiga. Waxaynu ka soo hadalnay dhinaca caafimaadka oo ay ka mid tahay haddii aad bidaar leedahay oo aad rabtay in bidaartaas lagaa daweeyo, intaad adigu wici lahayd ama wax badan aad raadin lahayd ama qof aad dhihi lahayd waxaasaan kaaga baahna, in xafiiskan uu kuu fududeynayo safarkaagii, tagitaankaaga halkaa, dhakhaatiirtii oo kuu diyaara, iyo adigoo aan u baahnaynba in marka hore adoo halkan jooga wax walba lagu dhameeyo. Kow, sidoo kale dadka dhalmadoonka ah waxay u baahan ayagana dad u fududeeya waxyaabahay u baahan yihin ama danahay u baahan ayagoo halka jooga in loo dhameeyo. Si kastaba ahaato, waxaa haddana intaa dheer oo ganacsada Axmed Siyaad shirkadoodii dheer, shirkadda dhoofinta iyo soo dejinta alaabta. Waa dadka dukaamada leh ee soo dejiyay waxyaabaha kala duwan, maadaama dalka Turkiga haatan uu yahay mid ganacsigeenu si toosa isugu xirmay, ama hala joogo Africa ama hala joogo Yurub ama hala joogo Maraykanka, in Axmed Siyaad shirkadiisu ay ku diyaarisay in dalabaadkaaga nooc kastoo aad u baahan tahay, haddii aad rabto in lagu dalbo lagu keenana, ay si toosa halkan kugu keenayaan. Haddii aad u baahan tahay inaad dalbato adiga aad soo qaadatana, si toosa ayay kugu xirayaan waxyaabaha u baahan tahay meelahaad uga baahan tahay. Haddaba Axmed ayaan haatan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Wholesale waxa loo yaqaan ayay sameynayaan, waxaana ay iibinayaan alaabtii oo si guuda. Haddaad jumlo u baahan tahay, adoon Turki aadin baad si toosa Axmed uga iibsan kartaa waxay u baahan tahay, ama dukaan lahow ama bakhaar lahow ama ganacsi kasta ayuu nooc ha ahaado. Axmed Siyaadi waxay kuu dalbayaan in ganacsigaaga ama halkuu kugu imaado ama iyagu halkan si toosa kaaga iibiyaan inta kuu dalbaan. Axmed, bal inta aanan dadkan ganacsatada hadda oo wholesale-ka aad u diyaarisay ama dadka raba inay dalbadaan, bal aan idinku wareejiyo daawadayaal farsamo yaqaanada stuudiyaha Somali TV. Barnaamijkan nala yara daawada, kaas ayaa waxaa ku ogaan doontaan macluumaad aada u fara badan sida shirkadda Axmed iyo ay u shaqayso, African uga shaqayso, Maraykankan uga shaqayso. Daawasho wacan. Aan idinku wareejiyo farsamo yaqaanadeena Isma Muuse. Haye Isma.
2018 yılında kurulan Horn of Afrika Gıda Sanayi ve Dış Ticaret, Afrika Boynuzu diye adlandırılan Afrika'nın doğusundaki Somali, Cibuti, Etiyopya, Kenya, Sudan, Güney Sudan ve Uganda ülkelerine Türkiye'den inşaat ve enerji malzemeleri, seramik ve gıda ürünleri ihraç etmektedir. Biz de firma sahibi Ahmet Zeki'den bilgiler alıyoruz.
My name is Ahmed Zeki. I'm the owner of Horn of Africa Gıda Sanayi Dış Ticaret Limited Şirketi. My company was situated in Turkey and founded in 2018 February. Mainly, we are focused on construction materials and energy. Came here to serve the African market for their needs and to become the bridge of the economy between Turkey and the Horn of Africa. In our experience in the Turkish market, normally what we're doing is, for example, the building materials from the ceramic. We have a very good potential suppliers in Turkey, mainly Neje Kutahya, Kale Ceramics. If we are back to the name of Horn of Africa, it's combined of African countries at the moment, from Somalia, Djibouti, Ethiopia, Kenya, Sudan, South Sudan, Uganda. That part of East African market is called naturally Horn of Africa. African customers, they need the middle level. For example, now we are taking from here the wheat flour. For example, Ulusoy Un flour is the best one for us because they are the best suppliers in terms of quality, because they never compromise the quality. At the same time, they are giving a very competitive price. In African market, they are much interested Turkish products because foreign policy of the Turkish economic is win-win situation.
Kaliteli ve uygun fiyatlı Türk malı ürünler Afrika pazarında yoğunlukla tercih ediliyor.
African customers at the moment are interested quality because they don't focus on cheaper prices. There is international companies, those offer very cheap. Of course, the pricing matters, but they like the quality.
That's why Turkish producers have the ability to supply very good quality with affordable prices. So in Turkish, if you are looking for the quality with affordability of the price, then Turkey is the best option for us. That's why we are here.
Firma dış ticaretin yanında Afrikalı müşterilerine gayrimenkul ve sağlık turizmi alanında da hizmet sunuyor.
Horn of Africa Company is always welcomes to the African customers and African citizens. Those come here. So they ask that they want real estate projects. Horn of Africa gives them advice. We direct them to the right places. For example, this person wants to buy a house. We advise them doing this job. Second thing is the medical tourism, because people are looking for standard quality medicine. Our people said after they got treatment from here, they said that Turkey become now not only for the products but also for the medical tourism. They are one of the leadings now.
Ahmet Zeki konuşmasının sonunda Türk hükümetine ve Türk halkına teşekkür ederek şu temennilerde bulunuyor.
As a Horn of Africa, I want to thank it to the Turkish government, and as we are from my country, Somalia, they did a lot of good things, and we appreciate, and really we always thank it to President Recep Tayyip Erdogan for his help, Turkish people and the Turkish government as a whole. We are not feeling like we are a foreign country. For us, this Turkey is our second home. Turkey is like our country. That's why we are boosting the economy. I would like to also thank you to the Turkish and Exporters Association team, Turkish İhracat Meclisi, Ismail Gul. Also, they are doing very good job really, and as exporters, we are very proud of his efforts. I'm sending a message to African business people in Turkey. We say them that Turkey, like your country, your home. Then you have to do a very good things, and you have to show that the African ethics and African business is a very good, is a trustworthy. Then Turkish people will like us more, inshallah.
2018 yılında kurulan Horn of Africa Gıda Sanayi ve Dış Ticaret, Afrika Boynuzu diye adlandırılan Afrika'nın doğusundaki Somali, Cibuti,
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa barnaamijkii ganacsiga oo aan weli ku guda jirnay iyo macluumaadka shirkadda Horn Afrique ay idiin hayso, shirkaddaas oo ah shirkad weyn oo ay leeyihiin dad Soomaaliya oo waxyaabo kala duwan idiin fulin karta haddii aad la soo xiriirtaan, ayada oo aad ka heli doontaan soo dhoweyn wacan. Axmed.
Cawil.
Waxaynu haatan si toos u daawanay shirkaddii Horn of Afrique Trading Company. Awal waxaynu ka soo hadalnay dhinaca caafimaadka baahidiisa sida aad u haqabtirtaan, oo hadda waxaynu ku darnay dadka ka ganacsada waxyaabaha loo yaqaano bagaashka ama dharka ama wax kasta uu qofka gado oo Turki laga helo, raashin ha noqoto. Waxaad tidhaahdeen waan keeni karnaa, waan u dalbi karnaa, gurigiisaan ugu keeni karnaa, dukaankiisaan ugu keeni karnaa, delivery u samayn karnaa. Shirkadaani shirkad weyn waay, hadda muddo 2 sano ilaa 3 sano waa ay jirtaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku hadlayeen luqadda afka Ingiriiska iyo afka Turkiga. Bal noo turjun waxyaalihii hadda ay ku hadleen ama macluumaadkeena.
Horta Cawilo, midda hadda ugu yaabka badan waxa weeyaan Turkiga wadankaa dhan eed aragtay horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa uu yahay, qofka ugu aqoon-yahansan luuqadda si kastuu u yaqaano kugulama hadlayo English.
Waa tahay. Inta aadan noo fasirin, aan ku codsado farsamo yaqaankeena bal taleefonka inuu shaashadda noo saaro. Dad badan oo Turkiga dana badan ay kaga xiran yihiin baa jira.
Aad iyo aad.
Haddii ay jiraan wax su-aalaha si aan si toosa kugu xiro.
Absolutely.
Isma, waxaan rajeynayaa inaad taleefonka shaashadda noo saarto haddii aan la idmo. Waa tahay.
Marka TV-gan Euro TV waa TV-yada ugu waaweyn ee wadanka Turkiga. Marka barnaamijkan markuu sameynayay xayeysiinta iyo xafiiska soo booqdeen, ay arkeen shaqada iyo waxa ay qabanayaan. Xafiiska horta wuxuu ka mid yahay, wuxuu ka tirsan yahay ururka ganacsatada xidhiidhka Africa iyo Turkiga ayuu ka diiwaan gashan yahay.
Oon host garayno ganacsato badan oo Afrikaan ah inaan wadanka keenno, kuwo badan oo Turkiyana inaan Africa geyno, si ay isku dhex galaan ganacsiga Africa iyo Turkiga, oo win win situation oo noqoto, labada dhinacba ay u kala faa'iidaystaan. Marka waxyaabaha ay ka hadashay qeybta TV-ga ama adeega aan bixinayno waa qeybta merchandise-ka, adeega, sida hadday tahay raashinka. Turkiga cuntooyinka ugu badan ama cabitaanada ugu badan uu soo saaraa laguma gaadho, hadday tahay baastada, hadday tahay burka, hadday tahay cabitaanada noocyadooda kala duwan, dhammaan waxyaabahaas oo dhan buu sameeyaa Turkiga, warshadihiisa iyo macmacaanka iyo intoo dhanba. Qeybta kale oo iyaduna aad khatarta ugu yihiin waxaa kamid ah qeybta constructionka, qeybta dhismaha. Waan u imaan doonaa qeybta shirkadda. Xitaa waxay leedahay qeyb real estate oo Maraykanka xitaa fursad waxaan u sameynaynaa hadda ah in shirkado Turki ah ay wadankan Maraykanka, khaasatan gobolkeenan Minnesota, ay investment ku sameeyaan oo guryo raqiisa loo dhiso oo ay ka faa'iideysan doonaan real estate ah. Waxay kaloo shirkadu ay leedahay ama ay sameynaysa waxa weeyaan adeega, maxaan ku rahay, energy-ga, hadday tahay pipeska, hadday tahay motorada, hadday tahay solarada, waxyaabahaas oo dhan oo marka ku anfacaya ganacsatadii Africa oo dhan. Marka qaybahaas oo dhan bay sheegayeen ganacsiga.
Waa tahay. Qofka halkan dukaanka ku leh weligii Turki waxba ka dalban ee ku xirnaa China iyo ama meelo kale wax ka dalban jiray ama dad kale ay wholesale u keeni jireen, ayaga hadda hadday damcaan Turki inay wax ka dalbadaan, sidee ugu fudud oo idinka la idinla soo xiriiri karaa?
Aad iyo aad. Horta markii uu dhacay COVID 19ka, 4tii bilood hadda ugu dambeysay iyo 6dii bilood ugu dambeysay, China wuxuu ku bilowday December last year 19kiibu ku bilowday COVID 19ku. Intaa xilligaa ka dambeysay o dhan waxaa istaagay ganacsigii lagu xidhnaa China. Soomaalideena gobolka Minnesota iyo guud ahaanna waxay ku xidhnaayeen, meel walba Soomaali ha joogte, China ku xidhnaayeen. Yurub iyo Maraykan oo dhan hadda waxay u wareegeen oo booskii China u bedelay Turkiga u bedelay. Waxaad ogtahay qaybta ganacsiga oo kale haddaad fiirisid joornaalada iyo TV-yadoo dhan, Turkiga shirkadahoodo dhan waa busy waxay ku yihiin qaybtii dharkay busy ku yihiin, waayo Yurub iyo Maraykan oo dhan bay hadda dharka u sameynayaan. Marka innaga ka Soomaali ahaan, maadaama ay adag tahay qof Turki jooga inaad lacag ku aaminto ama aad u dirto, ama qof Soomaali oo xaggaa joogoodan aqooninba inaad xidhiir la samayso, waxaa nagu kaliftay marka, maadaama anaga hore xidhiir aan loo lahayn, xafiisna aan ku leenahay, inaan u fududeyno dadkii, maadaama annagana garanayaan oon dee gurigii iyo deegaankiiba aan isla degannahay, in adiga ii timaadid, caawilahay Axmed, waxaan rabaa business noocaasaan rabaa. Dadku waa laba marka: qof already ku jiray businesskii oo u baahan alaabtii wixii uu dalbanayo, iyo qof aana khibrad ka haysanin waxa uu dalbanayo, iyo qof raba hadda inuu hami galay inuu wax samaysto oo business uu abuurto. Saddexdaa qayboodba waxaan u diyaarinay qaybo ku habboon. Qofkii raba inuu business uu hadda dalbado, waxaan tusaynaa waxa uu rabaan weydiinaynaa, kadibna waxaan tusaynaa designada iyo waxa aan hayno. WhatsAppkiisa ama telefoonkiisa aan ugu soo diraynaa nooca uu yahay, qiimihiisii, pricekiisii, inta beri ay alaabta soo soconayso, alaabta intuu ku imaanaya. Marka qofkii isagoo halkan jooga, Minneapolis jooga, ayuu wuxuu ogaanayaa shaatiga uu xidhan yahay qiimaha ugu imaanayo isagoo marka inuu faa'iidayo iyo inuu khasaarayo halkaasuu ku ogaanaya si toos.
Waa tahay. Idinka marka uu qofku rabo inuu idinla soo xiriiro oo uu ganacsi dirsanayo, faa'iido intee la eg baa ka raadisaan qofka?
Horta de runtii waa su-aal fiican. Waxaa jira oo xafiiska horta wuxuu ku shaqeeya waxa la yidhaaho commission percentage baa jira oo adduunka oo dhan ay ku wada shaqeeyaan, oo service ama adeeg. Hadda maanta adiga haddii aad xafiis wax uga baahan tahay, adeeg buu kaa qaadanaya. Haddaad bas raacadiisa, adeeg buu kaa qaadanaya. Yani marka percentageka uu ajnabi qaadan lahaa, mar walba percentageka ugu yar baan, maxaan ku rahay, baan charge karaynaa qofka, maxaan ku rahay, meesha adeega u baahan. Aniga intii markii hore dadkii ugu horreeyay xiriirka intaanan shirkaddan samayn, dad ajanabiya oo Turkiya baa alaab adeegan iyo waxaan noo soo samayn jiray. Intii dambe laakiin xafiiska markaan samaynay, dhalinyaro Soomaaliyeed baan hire garaynay, iyagaan uga faa'iideynay waqtigoodii iyo shaqadoodiiba. Marka mar walba waxaan jecelnahay inaan dadka communitygeena caawino, isku filaansho dadku ay gaadhaan oo ay shaqaysan karaan. Wadankanna waxaan leeyahay waa wadan opportunity oo ganacsigiisa iyo shaqadaba aada ugu fiican, waayo purchasing powerka, wax iibsashada qofku Maadaama uu shaqaysanaya, waxbuu iibsan karaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa cid walbaba in ay isku filaasho gaadhaan oo ay shaqaystaan. Qofkii raba inuu wax furtana, waxaan diyaar u nahay free of charge consultant ahaan inaan u sameyno oon xitaa la diyaarino. Anaga xafiiskanaga qeybtanada oo kale ganacsi, hadduu rabo dharkanaga oo kale xitaa inuu qaato ama magacanaga inuu qaato, hadduu gobol kala degan yahay gobolka Maraykanka ka mid a, intaan u tagno ama aan diyaarad raacno ama aan u drive garayno baan la soo diyaarinaynaa dhisaankii iyo wixii, kadibna alaabtii iyo wixii baan siinaynaa. Kadibna markaas halkaas income kale oo fiican oo shaqo abuur ah baan u samaynaynaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, dukaan weyn oo ku yaala ayaa jira magaalada Minneapolis. Kaas waxaa ku gadaan dharka dhalinyarada ay ku xaragooto ama dharka xaragada.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro iyo waaye labada waa ay qaataan. Waxaana tiri dhinaca ragga ayaan xoogga saarnay, suudadkan oo kale.
Aad iyo aad.
Dukaankiina ani waan tago, dee waxbaan kasoo iibsado, waan kasoo xaragooda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dukaankii laba qayb buu ahaa: qaybta 104 ku yaala mallka, qaybna wuxuu ku yaala Jigjiga Mall, mid kalena wuxuu ku yaala St. Cloud. Waxaa tiri hadda wholesale baan u bedelay. Maxaa wholesale u bedesheen? Ma dukaankii Axmed Siyaad aan ugu imaan jiray oo fadhin jiray miyaa hadda alaabtiisii jumla ka dhigteen?
Waa su-aal fiican. Horta qeybtan Jigjiga Mall waxay ahayd headquarterka, xarunta ugu weyn bay ahayd. Runtii waxaan ka fikirnay markii ay COVID 19 kan iyo waxaan dhacay, dad badanna ay naga codsanay gobollo badan jooga inay dharkan iyo alaabtan ay magac ay samaystaan oo ay ku shaqaystaan. Waxaan ku fikirnay marka inaan fududayno xafiiskan, inuu noqdo xafiis fududaynaya jumladii. Marka waxaan ka joojinay qeybta Jigjiga Mall, waxaan ka joojinay Tafaariiqdii waan ka joojinay.
Tafaariiqda.
Marka hadday tahay dharka dumarka oon kusoo darnay, hadday tahay dharka caruurta oon kusoo darnay, iyo dharkii hore loogu yaqaanay ragga iyo kabaha aba, waxaan u diyaarinay jumlad keliya, waayo way adag tahay adoo jumlad iyo tafaariiq samaynaya, dadkii kuma aamini karayaan. Marka waxaan rabnaa dadka inaan fursad u siino oo nagu trust gareeyaan inuu alaabtan ay tahay jumlad, dukaamada kale ee gobolka ku yaala isku qiimahaas ay wada gataan. Marka qofkii hadduu anaga shati naga qaato ama kaba naga qaato, hadda matelba kaba haddaan siino, mar walba waxaan ugu talagalaynaa 50% qofki inuu ka helo. Haddii anaga $5 ka siino, inuu qofku $10 siin karo oo $5 uu ka heli karo, 50% inuu heli karo faa'iida ah. Marka mar walba khasaare ma aha, taxina kuma bixinayo, safarna kuma gelayo, meelo fogfogna alaabta uguma imanayso, yani xafiiskiisiiba alaabta si toosa loogu geenaya qofkii.
Waa tahay. Waxaad leedahay qofkii raba inuu wholesale, dukaankan wholesale alaab ka qaato, dharkan iibiyo, waxaan u fududeynay inaan isaga siinoo ka faa'iidaysto.
Absolutely, si toos u siino.
Waa tahay. Diyaaradda waa wareejinaya haddana. Ganacsigii waa soo marnay iyo alaabihii kala duwanaa. Waxaynu u noqonaynaa arrinta bidaarta oo ah mid dhib badan ku haysa dadka.
Absolute, aad iyo aad. Si fiican.
Haddaba daawade, adiga hadda i daawanaya, si fiican u dhuux barnaamijka. Waxaa jira ganacsigaani aad buu u ballaaran yahay oo walaalkan Axmed Siyaad wado, haddana dhinaca bidaarta dhibaato fara badan bay ummadda ku haysaa. Anaa ka mid oo maalin dhowd halkaa xoogaa ka cabanayey oo xoogaa igu soo bilaabatay oo hadda aan doonaya Axmed Siyaad bal. Laakiin Axmed Siyaadow, dadku way baxayaan oo xaggay tegayaan oo dhakhtar bay u tegayaan oo bidaarta waxbaa lasoo habeynayaa. Qofkii waa soo noqonayaa. Markuu soo noqdo, ma daawo lasoo raaciyaa jiro qofkaas isticmaalayo ilaa iyo inta ay timihiisu iska qabsanayaan, mase inta wixiisii lagu soo dhejiyo loo kabo buu sidiisa isagoo soo noqonaya?
Horta waa su-aal fiican runtii. Horta dee fieldigaasi waa field caafimaad weeyaan. Anaga xafiiskanaga waxyaabaha u qabanano keliya markaa inta iga qusayso aan u imaado, qofkii matelba Turkiga gobollo badan ayay dhakhaatiirtii iyo caafimaadkii ku yaalaan. Qofkii wuxuu rabaa marka dhakhtarkii ma kala yaqaano, qiimihiina ma kala yaqaano. Marka ka ugu raqiisan, ugu quality-ga fiican ayaan ku aadinaynaa. Marka aniga dee hoteelka dadkii aan isla deganayn oo dhan, dhalinyaro badan oo runtii dee Maraykan aan isku aragnay ayaa joogay, kuwo badan oo inkastoo u badnaayeen dadka Carabaha ka yimaada Khaliijka ayaa ka yimaadeen. Marka wiiggii ugu horrey hoteelka markaan wada deganayn, wiiggii labaadba qofkii isagoo caadi oo timihii dhaadheer leh Buu soo noqday.
Ha, buu soo noqonaya. Waa tahay. Waxaa kaloo laygu yiri haddii ay wax yar kugu yaaleen dhinaca bidaarta oo ay waxaaga iska yar tahay, uma baahna inaad Turki aadide, intan unbaad sawir ka qaadaysaa oo nin saaxiibkaaga baxaya usii dhiibaysaa. Marka idinku qaybtaas ma ka caawisaan dadka? Anigu hadda intaa yaroo halkaan isleeyahay shakigaan ka qabo weli weli bidaar maaha, laakiin waa iska shakisanahay.
Si fiican.
Intaa yar haddaa idiin sawiro.
Ma qaadaysaanoo markaa dee danihi Allah ma lii fulinaya mase waa inaan taga meeshii?
Horta waxa weeyaan qofka waxay ku xidhan tahay, yani waxaa jira marka qofku waxyaabo badan hadda imika filiyadan ama bidaarta u aadayaan ama caafimaadka u aadayaan, qof rumors badan waxaa jira suuqa ku jira oo dee dadkii waxyaabo badan, hebel baa saan yidhi, heblayaa saan tiri, wax badan baa jira. Marka exactly wixii ugu fiicnaa adiga intaadaa yar hadday tahay iyo in weynba hadday tahay, wixii ugu fududaa ayuu xafiiska ku qabanaya.
Waa tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii horumarinta ganacsiga Soomaalida oo maanta ganacsada Axmed Siyaad uu marti iigu yahay. Haddaba wixii su-aalah oo aad qabtaan iyo wixii tale ah oo aad ku soo kordhinaysaan barnaamijka, Somaali TV wuxuu idiin diyaariyey, daawadayaal, taleefonka aad ka aragtaan shaashadda oo hadda aad u jeedaan waa 612-986-5511. Soo wac Axmed Siyaad, wuu nala fadhiyaa. Haddii ay tahay dhinaca bidaarta sidii wax looga qaban lahaa, haddii ay tahay caafimaad kale ee kala duwan aad uga baahan tahay dalka Turkiga inaa u aado, waxay diyaar u yihiin xafiiskan xiriirka ganacsiga Turkiga ee xafiiska ganacsiga xiriirka Turkiga Minneapolis, walaalkan Axmed Siyaad uu furay, inay si toosa maaragtay idiin wanaajin doonaan, idiin qurxin doonaan, islamarkaana idiin soo dhoweyn doonaan. Wixii su-aala taleefonka. Axmedow, bal halkan aan yaro eego xoogaa dad baa wax kusoo qorqorayay dhinaca commentiga oo Somali TV barnaamijka dadka nala wadaagayay. Daawade, adiga hadda i daawanaya, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad share noo tiraahid oo aad la sii wadaagtid asxaabtaada. Like-ga iyo dhinaca kalena waa xaggiina. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa haddii Alla idmo Faaduma Oday waxa ay tiri Maraykanka caafimaadkiisa waa fiican yahay, laakiin waa qaali, aad buu qaali u yahay. Marka waxaa fiican Turkiga haddii la aado, way ka raqiisan tahay. Waa tahay, Faaduma sidaa ayay tiri, waa sax. Ubax Garaad waxa ay tiri: "Walaalo, gabar ganacsiga rabta inay ku soo biirto xaggee kala xiriiri karaa wiilkan?" Waa su-aal aada u fiican. Somaali TV baa ku haya halka aad kala xiriireyso. Hadda ayaan kuu sheegayna halka aad kala xiriireyso. Haddii aad reer Minneapolis ama Minneapolis aad degan tahay, xafiiskooda wuxuu ku yaalaa Jigjiga Hall halka loo yaqaano ama Jigjiga Mall oo ku yaala waddada Lake Street. Halkana waxaan kusoo qoraynaa taleefonka Axmed Siyaad oo aad si toos u wici karto. Haddii aad meelo kale degan tahay, Jigjiga Hall haddaad soo aado, biibitada ku dhex taal Axmed Siyaad baa iska leh. Dukaanka dharka lagu gado iyo xafiiska meesha ayuu ka furan yahay. Waa kuu fududeyn doonaa haddii aad leedmo, insha Allahu. Si fudud ayaana ku helaysaa, Axmed. Waa tahay, waxaan rabaa gabadhaasna inaad u jawaabtid marka aan ku siiyo fursadda. Xamse Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Cawil, waa ku salaamay." Xamse, waa kaa qaaday. Dhinaca guryaha ka warrama. Waa su-aal aad u wanaagsan. Maxamed Cabdi waxa uu yidhi: "Dhinaca guryaha ka warrama." Waxaan rabaa qof walba magaciisa halkaa ku qoro iyo su-aasha waxaan rabaa si aad ugu jawaabto, maadaama dadkaana ay si toosa hadda noola socdaan oo si toosa nooga daawanayaan. Taleefonkana waa la soo galay. Hallow daawade, may maqlaysaa? Waa tahay, daas inuu go-aan u malaynayaa. Axmed xagga guryaha ayuu yidhi. Kaltuun Cawaale iyadana waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Waxaan ku leenahay Kaltuun, wacalaykum assalaam. Xagga guryaha dhisidda Minneapolis ka warrama, guryo ma laga waa sida haddayd soo sheegtay. Mustafa Cusmaan wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam baan ku leenahay. Aad ayaan idiin salaamay akhyaarta. Waa ku salaamayna annagana sidoo kale. Xagga ganacsiga Turkiga maxaad nooga sheegi kartaa? Mahadsanid. Waa barnaamijkeena maanta waxaa halkaa u fadhino ganacsiga Turkigu ahaa. Marka dhanka taleefonka ayaan qaban doonaa. Halo, may maqlaysaa daawade? Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Kusoo dhawow Somali TV, barnaamijka ganacsiga horumarinta Soomaalida. Maxaa kusoo kordhinaysaa oo talo ah ama su-aal aad u qabtaa Axmed Siyaad?
Su-aasha weydiinaya waxay tahay, walaalkay, guryaha maaragtay wuxuu ku dhawaajiyey inuu maaragtay u fududeynayo qofkii halkan ka gadanaya guri, inay shirkadooda maaragtay ay u fududeynayaan. Maxaad u haysaan qofkii halkan maaragtay guri uu rabo maaragtay inuu ka gato, balse ma haysaan maaragtay program maaragtay riba la'aan ah?
Waa tahay, Axmed.
Waa mahadsantahay walaal. Runtii horta dee guryaha waxaa weeyaan qofkii raba inuu halkan guri ka dhisto, shirkaddan waxay leedahay qeyb real estate. Guryahaas waxaan aaminsannahay inay ka raqiisan yihiin 50% guryaha kale ee shirkadaha Maraykanku ay sameynayaan. Dhisaynada iyo nashqadoo dhanna waan haynaa.
Xafiiskanaga wuxuu ku yaalaa 1516 East Lake Street, Minneapolis buu ku yaalaa, ama halkay wadada iska jiraan Bloomington iyo Lake Street ama Jijiga Business Center. Qofka hadduu halkaa noogu yimaado, waxaan tusaynaa marka designada iyo nashqadaha uu qofku uu u baahan yahay. Guryaha marka ugu horeysa uu qofku rabo inuu loo dhiso, designkiisa, hadday tahay paymentiga, qaabku wax ku bixinayo, intaba markaas information dhammaystiran buu ka heli karaa. Marka waxaan is leeyahay xafiiskaas haddaad si toosa noogu timaadid, designada iyo wax oo dhan baan kuusoo diraynaa, ama intaadna soo wacdid telefoonkaaga waa kusoo diri karnaa, insha Allah.
Waa mahadsan yahay daawadahaas. Waxaa halkan ku jira daawadayaal kale oo si toosa noola socda. Waxaan haatan u gudbayaa, bal inta hore bal u jawaab horta, Axmedo, kaamiradan waa halkaas kaa daawanayaan.
Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Horta gabadhiina soo weydiisay new businesska qofka uu sida uu ku bilaabi karo, runtii waxaan aad iyo aad marka ugu horeyso aan u dhiirigelinaynaa qof kasta oo raba inuu business cusub bilaabo, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa aragtida koowaad. Waayo waxa aan dareemayaa markii ugu horreysay businesskan bilaabayay dhibaatadii naga qabsatay. Marka waxaan rabnaa communitygeena Soomaaliyeed inaan u fududeyno communitygeena Soomaaliyeed sida ay businesskan ku bilaabi lahaayeen. Marka waxaan u rajaynaynaa qof kasta oo raba inuuna soo booqdo oo xafiiska noogu yimaado 1516 East Lake Street, Minneapolis. Telefoonka waa kashaashada ku yaala. Si toos haddii qofku noogu yimaado, waan ka caawinaynaa. Wixii aragtiya iyo wixii uu qofku qabo u baahan yahay o dhanba waan wada siinaynaa. Marka tallaabooyinkii markii aan businesska bilaabayna, caqabadihii naga hor yimid oo dhan baan ka leexinaynaa, guushii aan ka gaadhnay baan qofka ku hagaynaa haddii la yidhaaho. Qofka kale wuxuu weydiiyey guryaha Turkiga ama kuwa Minneapolis. Qaybtan waa real estate. Hadda guryaha Turkiga, qofkii raba inuu Turkiga ka iibsado, qiimo kala duwan bay leeyihiin. Runtii haddaad rabtid inaad reerka u rartid, haddaad ilmaha rabtid inaad xagga geysid, intaba qiimahooda waan ku siinaynaa. Xafiiska noogu soo booqo. Qaybta Minneapolisna waa tii oo kale aan hadda ka jawaabnay. Qofka raba ganacsi inuu ku sameeyo Minneapolis iyo Turki, waaba shaqadanada, waan u fududaynaynaa. Wixii tala ah iyo fikirana qofka waan la wadaagaynaa, waxa ugu wanaagsanna waan siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Daawade nagala soo xiriir dhinaca Kentucky waxay leedahay: Waa Nasteero Cilmi, xaggee kala xiriiri karaa markaan joogo Kentucky, walaal, ayay ku tiri. Axmed Siyaad baa kugu wareejinaya. Axmed, haye, qof Kentucky jooga.
Kentucky horta waxay kamid tahay meelaha ay Soomaalidu degan yihiin. Dad badan baa nagala soo xidhiidhay oo rabay inay businesskan dharka ka samaystaan ama businessyo kaloo Turkiga ka samaystaan. Marka telefoonku naga soo wici karaa. Telefoonka waxaan jeclaan lahaa qaybta farsamada inay soo saari doonaan, insha Allahu tacala, haddii telefoonka nagala soo xidhiidhi doonaan. Qofkii raba inuu toos noogu yimaado xafiiskana, Minneapolis, 15 East, 1516 East Lake Street, Minneapolis baan ku naalaa. Marka insha Allahu iyadoo faahfaahsan baan qofka siinaynaa haddii la yidhaaho.
Waa tahay. Qadka telefonka ayaa lagu jiraa. Daawada, may maqlaysaa? Halo?
Ku maqlahaa.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga horumarinta Soomaalida. Maxaa weydiinaysaa Axmed Siyaad?
Inaad travel dadka ka caawinaysiin, just not business ahaan ma ahan, laakiin qof markuu wadan kale u socdo oo kale ma ka caawinaysin asagana oona waxba kala garanaynin oo qof wada waxaas u rabo?
Macnaha markaa Turkiga u socota miya?
Africa oo kale u socdaa, mana aqaano, maybe waxaaba ka yaabaaba diyaaradaha inay meelaha garoomada iiga tagaan oo just waxay hagaa rabaa. Waxyaabaha dadka ma ka caawisin, like garoomada dadka ma ka qaadiin oo meelahay u socdaan, waxyaabaha dadka ma soo dhaweysin?
Waa su-aal fiican. Qofka waxay ku xidhan tahay hadduu Turkiga, waa laba qaybood. Dadka Soomaaliya markay aadayaan Turkish Airways markay raacaan ama diyaaradaha kale markay raacaan, transit bay ku noqdaan airportka weyn ee Istanbul International Airport ama Ankara, labadaas ay transit ku noqdaan. Marka hadduu qofku dee transit ku jiro gudaha airportka, access uma lihin oo gudihii ma geli karno. Laakiin qofka hadduu rabo inuu 2 cisho joogo ama hal cisho joogo, uu airportka kasoo baxayo oo uu magaalada dhexdeeda imaanayo kale, ha qofka waxaan u diraynaa gaari baan u diraynaa, waan soo qaadaynaa, hotel baan dejinaynaa ama guest house baan dejinaynaa. Wuxuu u baahan yahay adeega kaloo dhanna waan u samaynaynaa. Marka uu laabanayana waqtigiisana diyaaradda waan ku celinaynaa.
Waa tahay, waxaan filayaa inay gabadhaas qanacday. Halow daawada, may maqlaysaa? Halo?
Halo.
Haa, kusoo dhawo Somaali TV.
Waa dhowahay.
Haye, maxaa su-aalo u qabta Axmed Siyaad?
Waxaan u qabaa salaama, waa idin salaamay walaale. Wiilka waxaan weydiinayaa Cawil iyo Siyaadba waa salaamay.
Waa lagaa qaado, walaal.
Waxaan wey.
Waxaan weydiinhayaa, walaale.
TV-ga xoogaa iska gaabi.
Waxaa laga dhisahayaa meesha la yidhaahdo leeya waan ka dhisay Minneapolis.
Horta
Sidoo kalea guryahaas maxay yihiin? Ma houses ba, ma apartment-iya, see maxay yihiin?
Waa tahay, waa su-aashaad, waa dhinaca guryaha, soo maa?
Haa.
Waa tahay, Axmed Siyaad baa u daynaya. Axmed, haye.
Waa su-aal fiican. Guryahaas waxay u badan yihiin waa residential house, waa town house. Marka waa guryo town house. Haddii dee qofku uu rabo house gooniya inuu yahayna, waa gooniyadana waa loo dhisayaa. Marka laakiin waxay u badan yihiin waa town house weeyaan guryuhu.
Waa tahay, waxaan filayaa gabadha daawadeenna inay qanacday. Xamse Cabdullaahi waxa uu yiri: "Su-aal ayaan qabaa." Waa tahay Xamse, waa mahadsan tahay daawashada Somaali TV. "Soomaalida waa same style," ayuu yiri. Se saa wax kale ma haysaan? Macnaha waxaan filayaa same style in dukaamadu isku mid yihiin inuu ka wado. Marka Xamza Cabdullaahi, adoo u jawaabi doona, haddana khadka taleefonka qaadana. Halo daawada, may maqlaysaa?
Aa walaalo, aad baan kuu maqlayaa. Waa Nestra Cilmi, waxaan kaala soo hadlayaa Bowling Green, Kentucky.
Waa tahay, Kentucky. Axmed Siyaad, maxaa su-aal u qabtaa, walaal?
Walaalo, waxaan weydiinayaa, waxaan doonayaa bis, inkastoo barnaamijka intiisa hore aanan la soconin, balse aan gadaal kala qabsaday, macnahana uu si fiican ii dhaadhacsaneen inuu ku saabsan yahay. Waa dareemayaa arrimo ku saabsan businesska. Marka ka waran, walaalo, waxaan rabay arrimo ku saabsan businesska Turki iyo halkan Maraykankaan rabay inaan business cusub bilaabaan rabaa. Weli markii Africa waa business iyo waxa waan garanaya, laakiin inta markaan imaanay waxba ma aanan sameynin. Marka arrimahaasaan doonayay. Marka halkeen kala xiriiri karaa oonan Minneapolis aanan ahayn? Xafiisya ma ku leeyihiin Kentucky? Kolley waa ka warqabaa Bowling Green inaysan kulahayn kolley, laakiin ka waran Kentucky, ma ku leeyihiin xafiis, mase teleefonkana wixii information ka heli karaa?
Waxaad soo wacday meesha saxda oo aad ka heli karto macluumaadkaas. Waxaan u daynayaa Axmed Siyaad, haye.
Waa su-aal fiican. Waan salaamaynaa salaanteeda, iyana sidoo kale waan salaamaynaa. Walaal, Kentucky maanaan weli ka furin xafiis. Insha Allahu tacaala waan ka furi doonaa. Walaal, telefoonkanagaadna soo wici doonta haddii la yidhaaho. Qofku markuu rabo business cusub inuu furo, way caqabad badan tahay, waa run. Sharciyada, dhinaca sharciyada hadday tahay, dhinaca transportationka hadday tahay, dhinaca adeega iyo qualityga hadday tahay, qofku hadduu rabo lacagtiisiyo qacan aamina gasha, adeegiyo wax fiican uu helo, intaba waan dareensannahay caqabadaha iyo dhibaatada ay leeyihiin. Insha Allahu tacaala waxaan kaa caawinaynaa sida ugu fudud, sida ugu wanaagsan, sida ugu fiican uu ganacsigaagu uu success ku noqon karo, uu bisha ugu horeeya uu ku guuleysan karo, insha Allahu tacaala. Marka telefonkanaga aad qaadan doonta haddii la yidhaaho, si toosaana noo soo wici doonta haddii la yidhaho, insha Allah.
Waa tahay, farsamo yaqaanka aan ku codsado taleefonka shaashadda aad ku aragto. Waxaan rabaa gabadha inaa iyadana aan ugu fududeeyo. Walaal, haddii aad rabto inaad ganacsi furatid, Kentuckyna aad degan tahay, muhiim maaha xafiiska inuu magaaladaada ku yaalo. Waxaa muhiima shirkadda inaad la soo xiriirtid. Shirkaddu xataa alaabtii aad dalbatay haddii xataa iyaga kugu keenaan, maca delivery ayaga kugu sameynaya oo xaruntaada kugu keenaya alaabtaadiyo ammaan ah, sida ugu dirsatay gacanta kaa soo saari doona. Marka shirkad walba oo la furo waxay leedahay headquarter ama xarun ay degan tahay oo ay ka duusho oo xafiisyadeeda ku yaala oo shirkadda laga maamulo. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad rabto inaad business bilowdo, shirkaddii ugu wanaagsaneed, shirkaddii kuu fududeynaysay businesska aad u baahan tahay ayaa maanta gacanta ku haysa, Axmed Siyaad. Marka teleefonka un qaado, Axmed Siyaad la soo xiriir, halkaana ka wada bilaaba wixii aad u baahan tahay, insha Allah. Ganacsigu waa barakeysan yaha la yidhi, ganacsiguna waa waxa ugu muhiimsan. Annaguna haddaan nahay Somaali TV, waxaan ka caawin doonaa dadka siday isugu xirmi lahaayeen, dadka raba inay ganacsiga bilowdaan, dadka riyadoodu ay tahay inay ganacsi galaan. Axmed Siyaadna waa mahadsan yahay. Waa tahay, Axmed Siyaad.
Xamsaan u jawaabayaa.
Haye, waa tahay.
Su-aashii yani isku style weeyaan buu yidhi Soomaalida.
Isku style wey Soomaalida,
Horta waa run oo dadku Soomaalidu dee dhaqankii iyo diintii iyo dhalashadiiba dadku waa hal qoomiyad. Taasaa kalifaysa qoomiyad walbaba inay style gooniya ay leedahay, culturekeeda waa waxayna ku faanaan Soomaalidu. Haddii laakiin uu ka wado dadku waa isku dhar, waa isku nooc, annaga markii ugu horreysay, hadduu xasuusto Xamse ama YouTube-kanaga uu galo, wuxuu arkayaa inaan ka duwanayn dharka
Styleka.
Styleka. Waayo anigu waxaan keenayn waxay ahayd waa slim fit, waa nooca dhalinyarada dharka ay u baahnaayeen oodan kasoo heli karin mallasha waaweyn ee Maraykanka. Qofka hadduu rabo inuu bilaabo business gooniya oo qofka aragtidiisa ah, Waan tusaynaa Xamse.
Xamse halku kaa daawanaya. Kaamirada.
Waan u sheegaynaa meelaha uu ugu habboon iyo wax kasta u baahan yahayba waan siinaynaa haddii la yidhaha, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Dad badan baa su-aala naga soo weydiinayay. Shamsacadii waxa ay tiri: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu." Wacalaykum assalaam ayaan ku leenahay. Axmed, haddaan rabo inaan ganacsiga daahyada iyo fadhiyada Aan rabo, ma waxaan u baahanahay inaan xagga tago mase adiga ayaa ii soo dhammaynayo? From Ohio ayaa idinka soo wacaya, ay tiri. Waxa ay soo wacday Shamse Cadey, qofkii saxda ahaa iyo barnaamijkii saxda ahaa. Axmed, adiga ayaan kugu daayay.
Samse, waan salaamaynaa walaal. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ohio couple of times baan tegey.
Inta kaa daawanaysaa kaamiradaas.
Si fiican. Markii aan tegey waxyaabo badan baan kusoo arkay. Qofka hadduu rabo inuu roog bilaabo, hadduu rabo inuu dahyo sameeyo, si toos annaga aad nooga soo wican kartaa. Waxaan kuu soo diraynaa sawiraanta iyo designada iyo dhammaan wixii aad u baahan tahay oo dhan. Adna waxaad noo sheegi waxaad u baahan tahay, qiimihii iyo priceka o dhan baan kuusoo sheegaynaa, iyo Ohio Columbus inta ay kugu imaanayso qiimaheedu. Marka uma baahnid inaad safar geshid, uma baahnid inaad waqti iska lumisid, uma baahnid inaad lacagtaada meel kale iyo qacan kale ay ku dhacdo. Adoo halkaaga joogaan kuu keenayna alaabtaada, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, Shamse Caddi, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Muna Qaali Muna waxa ay tiri: "Saacadaha xafiiskiinu shaqeeyo noo soo sheega," ayay ku tiri. Haye.
Waa su-aal fiican. Annaga waxaan shaqeynaa 10 to 10.
Waa 10-ka subaxnimo ilaa 10-ka habeenimo.
Ilaa 10-ka habeenimo.
Waa tahay. Waxaan u jawaabi doonaa haddii alle. Fatuush Ismaaciil waxa ay tiri: "Assalaamu calaykum Cawil, adiga iyo Axmed." Wacalaykum assalaam ayaan ku leenahay. Waxaan qabaa su-aal, sharciga yar ma ku tegi karaa Turkiga? Waxaan filayaa inuu green cardka yahay.
Waxay ku xidhan tahay horta, waa run, waa green card immigrationka. Aniga kuma arkin in lagu tegi karo Turkiga, laakiin waxay u baahan tahay qolooyinka immigrationka inay weydiiso su-aashaas intii aan siin lahayn jawaab khaldan.
Waa tahay. Waad mahadsan tahay. Dadka weli su-aalahan soo weydiinaya, Axmed, aad u badan yihiin. Cabdi Xasan wuxuu yidhi: "Walaal, Columbus arinta guryaha ma ka fulinaysaan?" Waa magaalada Columbus, Ohio.
Insha Allahu tacaala, haddii la yidhaaho waan ka fulin doonaa, waana imaan doonaa haddii la yidhaaho.
Waa tahay. Cabdi Xasan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkana share sii dhaha, daawadayaal. Waxaa kaloo halkan iyadana su-aal naga soo weydiisay Faadumo Bilane. Waxa ay tiri Faadumo Bilane, waxa ay tiri: "Assalaamu calaykum walaal." Wacalaykum asalaam ayaan ku leenahay. "Waan ku salaama adiga iyo martidaada Axmed. Waad ku mahadsantihiin barnaamijyada. Waxaan rabaa in aan sameeyo ganacsi Turkiga ah. Waxaan joogaa Virginia. Maxaad iga caawin kartaan, walaalo?" Faadumo Bilan, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa soo wacday barnaamijka saxda ahaa, waxaa soo wacday xafiiskii ganacsiga saxda ahaa. Axmed, haye.
Virginia waxaan kaa caawinaynaa walaal, hadday tahay aragtida oo consultantiga, la talinta waxa aa u baahan tahay inaad bilowdid, hadday tahay adeega u baahan tahay iyo meesha aad ka keenaysid, hadday tahay qiime ugu raqiisan iyo meel quality oo fiican adeegaaga meesha ay kaaga imaanayaan, hadday tahay qaabka sharciga ay alaabta kugu soo degayso, ma diyaarad bay kuusoo raacay, ma badda lagu soo marin, qaabkee rabta in lagugu keeno, dhammaan su-aalahaasoo dhan iyo wax kasta u baahan tahay waan kaa caawinaynaa insha Allahu tacaala. Waan jecelnahay communityga Soomaaliyeed inay isku xidhmaan oo oy maxaan ku rahay gaadhaan isku filaansho. Marka insha Allah telefoonka naga soo wac, su-aalo faahfaahsan iyo wax kasta waad heli doontaa insha Allah.
Waa tahay. Fatuush Ismaaciil waxay ku tiri: "Thanks walaal, aad baa umahadsan tahay."
Adaa mudan.
Ayadana waxaa leenahay aad bay umahadsan tahay. Xuseen Faqid waxa uu yidhi: "Xafiisku ma wuxuu shaqaynayaa 7da beri, Axmed?"
Ha, 7da beri buu shaqeeyaa. Laakiin wixii su-aal aad u baahan tahay si toos waad noo soo wici kartaa.
Waa tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Siyaad. Waa tahay. Dhanka waxaan rabaa dadka horta inaan xusuusiyo, daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijku waa barnaamijkii horumarinta ganacsiga Soomaalida. Halka aad ka daawanaysaan waa Somali TV of Minnesota, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba daawadayaal, waxaa naga xusuusina barnaamijkan muhiimadiisa ugu weyn inay tahay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaalida. Shirkaddaani waxa ay samayn doontaa wixii aad u baahan tahay. Haddaad u safraysana, inay safarkaaga kuu fududayso. Haddii aad rabto in halkan lagugu keenana, inay waxaaga halkan kugu keento. Axmed Siyaad waa nin dhalinyaro ah, muddo ayaana qiinay, muddo ayuu ganacsi kusoo jiray. Dhanka aaminka waa nin aamina 100%. Sidaasoo ay tahay ayaa haddana Axmed waxa uu fududeynayaa qof walba riyadiisa inuu u rumeeyo. Marka insha Allahu tacaala billahi alkariim, qofna yaanu ka welwelin businesskiisa, adoo jooga ayaa lagu keenayaa. Waa import and export, dhoofin iyo soo dejin labada waa la sameeyaa. Dhanka guryaha Axmed waa idinkala hadlay, oo qofkii Turki guri uga baahan iyo qofkii uga baahan Minneapolisba waxaa laysku xiri doonaa shirkadan inay keento guryaha dadka Soomaalida ay leeyihiin oo Maraykan hadday ku yeelanayaan iyo hadday ku yeelanayaan dalka Turkiga. Axmed.
Cawil.
Dhankii ganacsigu ahaa, dhankii caafimaadkan bal waxay kugu celinayaa.
Aad iyo aad.
Dad badan oo xanuunsan baa jira.
Si fiican.
Hadda xafiiskiina Minneapolis, xafiiska ganacsiga xiriirka Turkiga Minneapolis baa tirahdeen. Shirkadiinu waxay ka shaqeysaa ilaa Africa. Dadka Africa jooga ee raba in caafimaad loo keeno dalka Turkiga, inta badan waxa ay soo maraan maamulada markaa meesha ka jira ama dowladda. Shirkadiinu dadka ma u fududeysaa inay si toosa u imaan karaan? Maxaa yeelay anigoo jooga magaalada Minneapolis ayaan waxaan rabaa in aan keeno qof ehelkayga ah ama qof aan rabo inaan caafimaad u sameeyo dalka Turkiga, mana joogo Maraykanka, anna Maraykan ma joogaa. Arrinta wax ma ka qabataan?
Waa run, waan ka qabanaa, haa. Tusaalahaan, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo. Qof baa wuxuu rabaa, Garow joogaa matalba. Waxaa la rabaa in caafimaad ahaan loo keeno Turkiga. Qofka Garowa jooga marka ugu horeysa wuxuu soo dirayaa baasaboorkiisa iyo informationkiisu soo diraya. Wuxuu soo dirayaa recordka caafimaadkiisa iyo meesha laga hayo. Waxaan u gudbinaynaa dhakhaatiirta iyo isbitaalka ku shaqale ee qaybtaas. Waxa ay diyaarinayaan marka programkii iyo qarashkii iyo waxa ku kacay ay diyaarinayaan. Intaa markay diyaariyaan, waxaan u samaynaynaa marka invitation qofkaas inuu u baahan yahay in lasoo qaado oo Turkiga la keeno. Warqad baa loo qorayaa wasaaradda caafimaadka iyo ta arrimaha dibadda iyo ta amniga dhammaanba. Kadibna qofkii invitationka isagoo haysta ayaa Garow loogu dirayaa, by email baa loogu dirayaa, scankiisu kala baxayaa warqadii. Markuu warqadii kala baxo, wuxuu sameynayaa, wuxuu tegayaa marka meelaha ay ku taalo. Hadday Garow ku taalo qonsuliyad Turkiga, taasu tegi, haddii kalena Muqdisho tegaya.
Waa tahay.
Halkaasuu fiisada ka soo qaadan, kadibna saasuu ku imaanaya Turkiga.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Daawado kale ayaa khad ku jiraan filaya. Halo, may maqlaysaa daawade? Wuu go-aan filayaa daawadahaas. Raalli ha laga noqdo, waa nagu soo celin karaa haddii wax su-aala u qabo. Axmed Siyaado, maxaa nagu kordhinaysaa oo is leedahay hadda waynu ka tagno shirkadiinu ay samaysaa?
Horta waxa weeyaan waxa ugu badan arrintan markii aan keenaynay Minneapolis xafiiskan aan ka furaynay, muddo soo shaqaynayo, dee in badan baad adugu nagala shaqaynaysa aragtida iyo fikirka iyo hawshanba, dadkii nagala shaqaynaya baad ka mid ahayd. Waxa ugu badan ee isleenahay waxa weeyaan communityga Soomaaliyeed inay noqdaan community isku filan dhanka ganacsiga, dhanka siyaasadda, dhanka waxbarashada. Marka anagu waxaan u qaabilsannahay dhanka ganacsiga, idinkana waxaa u qaabilsantihiin dhanka arrimihii bulshada iyo wacyigelintii, waa isku xidhaysaan. Marka waxaan u fududaynay dadkii inay adeegoodii iyo ganacsigoodii iyo waxooda dhanba ay si fiican oo smooth ah ay u socdaan, hadday tahay tii Africa iyo hadday tahay tii Maraykankaba. Marka Yurub Soomaali badan baa Yurub ka timaada. Runtii Turkiga marka aan tegey, waxyaabaha ugu xiisaha badan waxay ahaayeen dadka Maraykanku way ku yar yihiin Turkiga, waayo dee waa ka fognahay, safarkeedu wuu dheeryahay, waqtigeedu wuu dheeryahay. Laakiin Yurub diyaaradduba waxay u soconaysaa 2 saacadood. Tigidhkeeduna wuu inaga jaban yahay, waqtigeeduna. Marka waxaan ku arkay yar dhalinyarada oo saaxiib ahayn oo isku baranay meesha, marka meelihii dalxiiska iyo meelaha aan tegaynay Fosforka baa wuxuu yidhi: "Waxaan ka imiday Jarmalka, waxaan usoo tegay meeshan shopping inaan jaakada ka iibsado." Yani sida ugu dhowdahay adeega iyo meesha. Marka runtii waxaan is leenahay waddankaas waa waddan fiican, waxbarasho fiican leh, dad nolosheeduna waa raqiis. Dad badan baa hadda imika degay oo u guuray. Waxaan kula talin lahaa qof kastaba hadduu rabo inuu ganacsi samaysta iyo hadduu degay inuu degaba meel wanaagsan inay tahay Turkiga.
Maasha Allah. Daawadayaal, sidaa aragtaan, Axmed wuxuu fududeeyey ganacsiga Turkiga iyo Maraykanka, kii Afrikana hadda horey uga shaqeynayeen muddo ay ku jireen. Xataa haddii aad rabto inaad ganacsi Africa ka samayso, shirkadaani weli way kaa caawinaysaa. Marka Axmed, barnaamijka waxaan joognaa xilligii gabagabada ahaa. Waxaa iga xusuusina daawadayaal, inta badan idinkiina soo weydiinayay Axmed xageen kala xiriirnaa. Taleefanka Axmed ay ku qoran tahay ee shaashadda ku taalla oo tirsigiisu yahay 612-707-4937 waa lambarka hadda aad shaashadda ka aragtaan. Laba lambar baa ku yaal, midna waa kan TV-ga oo dhanka midigta xiga, midna waa kan bidixda xiga. Axmed ay ku qoran tahay waa 612-707-4937. Axmed, haye, af Turki mugu sheegay? Waa mahadsan tahay. Daawada ayaa khadka ku jira.
Aad iyo aad.
Daawadahaas ayaa bal fursadda siinaynaa. Daawada, may maqlaysaa? Halo, halo, daawada, may maqlaysaa? Waa tahay, daawadahaasi waxaan filayaa inuu qadka ka go'ay. Sidoo kale weli waxaan fiirinayaa dhinaca commentiga dadka barnaamijka sida tooska ula socda.
Aad iyo
Xuseen, New American Integration Center waxaan nahay community ku nool East Grand Forks ee Minnesota. Waxaan Waxaan helaynaa waxaan haynaa amir, waxaan helaynaa dhul, sidee guryo looga dhisi karaa? Waxaan haynaa weeye guryo, sidee
Waxaan haynaa dhul waay markaa.
Ha, waxaan haynaa dhul waay. Waa ninkaasi waa New American Interrogation Center qoro. Gabar kale oo halkan iyadana ku dollar Falastiin waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Waxaan ku leenahay wacalaykum assalaam, waa idin salaamay dhammaan Somaali TV iyo ganacsatada. Annaguna sidoo kale ayaan kuu salaamaynaa. Xariir Xasan waa idin salaamay ayuu yidhi, annaguna waa ku salaamnay. Qofka Jigjiga jooga siduu ula xiriiri karaa xafiiska Turkiga ku yaala? Waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaaba nala joogaba ninkii mallka Jigjiga joogay, Axmed Siyaad.
Aad iyo aad.
Adiga ayaan kugu daayay qofkan Jigjiga jooga siduu kula xiriiri lahaa shirkadiina.
Si fiican. Aad iyo aad.
Sidoo kale dadkani na soo weydiiyey iyagoo dhul haya in bal guryo laga dhisi karo. Haye, labadaasaan ku siinaya.
Horta communityga waan u mahad celinayaa. Waxyaabaha ugu badan ee rabno inaan communityga iyo arrintan uga faa'iidaysan waxa weeyaan, Maraykanka Soomaalidu way degtay. Maadaama ay si fiican u degtay, waxaa weeyaan inay ka mid noqoto bulshada degan ee guryaha leh ee isku filaanshaha gaadhay. Dadkiina deyn iyo ribo ma qaadan karaanoo waxaan nahay dad Muslim ah. Marka communityga iyo xafiiskan waxaan rabnaa inay ka wada shaqeyno sidii aan dhul u heli lahayn. Kadibna marka shirkadda waxaan ku wareejinaynaa iyo communityga waxaan ka wada shaqaynaynaa dadka communityga ah ee danta yar sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen guryo raqiisa oo dhulkii ah. Marka communityga waxaan leenahay telefoonka na soo wac, text message noo soo dir. Qof kasta horta waxaan rabaa inaan xasuusiyo inuu marka hore text message noo soo diro, waayo waxaa laga yaabaa telefoonka mashquula inaanan qabanin. So marka qofka fariinta markuu noo soo diro inaan ku celinaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Haddii aan leedno.
Haddii Allah awoodda la yidhaaho. Marka waa ka wada shaqaynaynaa communityyada meel kastay joogaanba, arrintaas waa arrin muhiim ah.
Waa tahay, halgama Axmed Guri.
Qofka kale Jigjiga jooga anagana toos wuu noola soo xidhiiri karaa. Haddii kalena dee shaashaddu waxaa ku yaala telefoonkii Turkiga, toos buu ula xidhiiri karaa.
Hadda waa qofka Jigjiga jooga, taleefonka hadda uu shaashada ka arko oo ah 612 707 49 37. Waa taleefonka hadda shaashadda aad ka aragto. Haddaad Jigjiga joogto oo aad dareenaysay businesskan inaad gacanta ku dhigto, taleefonkaas soo Axmed ayaa si toos kaaga qabanaya. Waa tahay, halgamaa Axmed Guri waxa uu yidhi: Business seen u furan karaa walaal, si aan u wada faa'iidno? Sidee ganacsi u furan karaa?" Waa tahay, qofkaas adaan ku siiya, haye.
Waxaan leenahay way fududahay walaal macane, na soo wac, noo imow, talada haysid iyo ta annaga hayna aan isku darno, kadibna halkaasaan ka wada jaan qaadayna aan leh.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Ku jira marka.
Taleefonka ayaa lagu jiraa. Haye daawada, may maqlaysaa?
Haa, si fiican waa ku maqlaa Cawil. Waa ku salaamaya adiga iyo ninka odaygaaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Axmed Siyaad waa nala fadhiyaa, barnaamijkan waa la socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Cawil.
Waad mahadsantahay, kusoo dhow Somaali TV. Maxaa su-aalood qabtaa, maxaase talaad ku kordhinaysaa?
Walaalow, horta aad baan usoo dhaweynaya barnaamijkan. Runtii aad baa loo aan ugu baahnayn. Marka horta waa ugu mahad celinaya Axmed barnaamijkaas, adigana waa ku mahad celinaya sida aad maarata quruxda badan u daadihinayso.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaan rabay Axmed inaan weydiiyo hal su-aal. Waa maqlaysaa, soo maaha?
Haa, si fiican.
Ku soco walaal.
Walaalow, 2016-kiiba horta mar tegay Turkiga. Runtii waxyaalaha ka sheegaysid runtii wax badan baa ka jira, laakiin dee uma gudbin dhinacaas iyo Istanbul baan adigu aan 10 days meelaha joogay. Marka walaalow, waxaan rabay waktigaas iyada ah madarasooyin iyo haddii macnaha dee ciyaal loo rarto madarasooyinka iyo waxyaalahaas horta way ku yaraayeen, mana jirinba anigu saa aan markaas aan arkay. Marka hadda information maxaa naga siin kartaa horta? Ankara miyaa madarasooyin ciyaalkii waxaas mala geeyey oo ma jiraan oo macnaha ma laga furay? Iskuullo maaragtay dee Ingiriis ku baxaayo carruurta iyo waxaasna manhaj ana meeshii ma ka jiraan? Tan kale, guryaha Ankara, idinka hadda barnaamijka awadaan oo kale, guriga ma cash baan kala baxayaa, ma down payment yaan dhigayaayo, qaab baan u yaryareynayaa? Systemkaas bal wax yar inaan noo faahfaahisaan rabi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa su-aalo fiican oo runtii dee noloshii oo dhan bay isku wada xidhan tahay. Hadda dhinaca horta waxbarashadoo kale ilmaha, magaalada Ankara oo ah caasimadda Turkiga waxaa laga furay madarasooyin waaweyn oo lagu barto diinta Islaamka. Madarasada Sheekh Cali Suufi baa la yidhaahaa madarasadaas. Sheekhii weynaa ee maxaan ku Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi baa xadhiga ka jiray, aabihii baana loogu magac daray madarasadaas.
Runtii waxaa la furay 2019kii baa la furay, hadda sanadkii hadda inaga tegay baa la furay. Way cusub tahay madrasadaas, madrasooyin badanna waa laga furo kale. Dhinaca iyo iskuulka Englishka ku baxa, waxaa jira iskuulo English ku baxa oo loogu talagalay dadka internationalka ay dhigtaan noloshoodu, laakiin waa yaro qaali oo feegooda waa qaali. Waxaa dhigta diblomaasiyiinta iyo dadka safaaradaha joogaa dhigta. Laakiin hadda waxaa qorshaha ku jira iskuulo badan oo Soomaalidu ay leedahay in la furo, oo annaga xitaa shirkadanada qeyb bay ka ahayd programkaas, anagii qolooyin kale oo Turkiya. Marka laakiin waxaa naga soo galay xilligii COVID 19 ka naga soo dhexgalay, laakiin insha Allahu tacaala 20ga ama 21ka waa la furi doonaa iskuulo qaybta English ku baxda.
Haddii Alla idmo.
Haddii aan la yidhaaho. Qaybta kale oo guryaha, mar kasta oo guri qofku uu rabo wuxuu bixinayaa 30% buu bixinayaa down paymentiga. Inta kalena maxaan ku rahaa riba la'aan buu yaryareynayaa 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, hadba wixii shirkadu ay ku heshiiyaan.
Waa tahay, daawadahaas inuu qancay ayaan filayaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga. Dad badan ayaa su-aala na soo weydiinaya.
Guryaha Maraykan may
Halo, may maqlaysaa?
Xagganan ka maqlayaa.
Halo, may maqlaysaa walaal?
Ah.
Kusoo dhawo Somaali TV.
Haa walaal, guryaha Minnesota u baan aniga aan deganahay, iyagun baan rabi lahayn in informationkana laga siiyo.
Minneapolis ama gobolka Minnesota ayaa waxaad leedahay information ka siiyo sidaa guryo ku heli lahayn, soo ma?
Haa.
Waa tahay, Axmed, haye.
Waxaa fiicnaan lahayd su-aalahaas oo dhan waan dareemi karnaa communityga u baahan yihiin, waktiguna wuu inagu yaryahay. Marka waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo su-aalaha noocaas oo qaba inuu telefoonkanaga 612-707-4937 shaashada ku yaalo inuuna soo waco. Way fududahay, warbixintaasoo dhan waan siinaynaa hadii la yidhaha, laakiin waxa weeyaan qofkii waxaa loo raadinayaa designkii baa la tusayaa, nashqada uu rabo, imise qol, saddex qol, afar qol, shan qol, meesha uu ka rabo, nooca uu yahay, kadibna qiimihii baan u sheegaynaa, kadibna half buu bixin doonaa paymentiga, inta kalena wuu iska yaryarayn doonaa insha Allahu tacala.
Hadda wixii faahfaahina oo guryaha ku saabsan shirkadda si toosa xafiiskeeda ula xiriira. Taleefonka aad shaashada ka aragtaan waa 612-707-4937, 612-707-4937. Qadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Daawado kale, kusoo dhawo Somaali TV, daawade.
Asalaamu calaykum, waa dhawaay walaal, may maqashaan?
Si wacan baan kuu maqlaynaa. Axmed Siyaadna waa ku maqlayaa. Maxaa su-aala, maxaase tala ah?
Waad maqashaan somaa?
Si wacan baan kuu maqlaynaa, ku soco, kuu mahad celinaynaa.
Haa, haye, waan salaamayaa. Waa Maxamed Axmed Fiito ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan maaragtay su-aal aan weydiiyo ninka aqoon-yahanka ee dhalinyarta ee maaragtay Axmed Siyaada. Waa nin aan aqoon u leeyahay oo aada u firfircoon kulley, oo inta badan ka dhalinyar ahaan na dhiirigeliya kuna dayano. Marka hore horta saaxiibka waan salaamayaa. Marka labaad su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ku soco su-aashaada, si toosay kuu maqlayaa.
Waxaa su-aasha weydiinaya waxa weeye, waxaan idinka soo wacayaa Atlanta, Georgia. Marka waxaan rabaa inaan business maaragtay aan meesha ka furo. Marka haddaan nahay reer Atlanta, ma waxa weeyaan business waxaan Turkiga ka dalbano ma Minnesota inoo soo marayaan, Axmed Siyaad bay ku hagaayeen, annagoo xafiiskiisaan la xidhiidhinaya, isaga noo soo gudbinaya, mise Turkigan toos ula xidhiidhinaa, marka Turkiga to Atlanta toos noolagu soo diraya?
Atlanta, Georgia, aad baa umahadsan tahay. Axmed, haye.
Waa su-aal fiican. Qofku marka ugu horeysa informationka rabo unbuu annaga na soo maraya. Wixii markaan u gudbino Turkiga iyo alaabtiisu gudbino, boostada DHL ama FedEx toos bay ugu tagaysaa Atlanta, annaga nooma aha inay soo marto.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad su-aashaada ku qanacday, daawada Atlanta, Georgia, waa ku mahadsan tahay. Qof kasta alaabta uu doonayo marka uu dalbado gurigiisa ayay ugu tegeysaa, wax ama deganow Kentucky ama Atlanta, Georgia ama California, qof kasta meeshiisa ayay u imanaysaa, delivery ayaa lagu keenayaa. Waxaan u keenaya shirkadaha waaweyn haddii aan laydmo. Arrintaas Axmed Siyaad baa idinkaa qabtiray. Waad mahadsan tahay, daawade. Waxaan filayaa in qadka taleefonka hadda lagu jiro. Daawada, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhow Somaali TV.
Waan ku dhawaay, waad mahadsantihiin. Anigo su-aalaan rabe inaan weydiiyo Axmed Siyaad.
Ku soco.
Su-aasha waxaa weeye, maadaama waxaan business u yahay, macnaha dadka requirementiga qofka aad weydiinaysa inuu ganacsi leeyahay, meesha haddii la dhaho islaantii dirac ama hal fadhi rabtaba way iska soo wacaysaa. Marka qaab oo ani waxaan dhihi lahaa loo sameeyo dadkii lagu xiro qofkii inuu qof ganacsanayo uu yahay, oo maaragtay si dadka ay ku kala faa'idaan, qofkii wax gadanayo macnaha businesska uu ugu soo xirmaado, qofka wax furanayo macnaha yacnaa si qofkii in lagu xiro macnaha tala ahaan inuu ganacsi leeyahay qofka aad wax u qabanaysin.
Ama waxaad ka qaadaysin haddii la dhaho islaantii diraca rabto ama fadhiga rabto ama ninkii suud rababo ha loo dalbo, macnaha waxoogaa conf waxaa imaanaya, businessku wareeraya. Marka ani dadkii ganacsanay le waxa ka qabtaan dhihi lahaa tala ahaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Taladu waa wax wanaagsan, laakiin walaal, waxaan kuu sheegaynaa horta TV-ga hadda waa macluumaad waxaan soo gudbinayno shirkaddan iyo dadkan si ay isu heli lahaayeen. Wixii markaa macaamil ah ama qof walba heerka uu ganacsiya uu joogo, taas xafiiska ku shaqa leh. Laakiin hadda intaan TV-ga joogno, idinkuna waana daawanaysaan oo barnaamijka la socotaan, annaguna waxaan nahay wixii su-aalna soo weydiisaan inaan idiin soo gudbino. Marka waa mahadsan tahay. Sidoo kale ani haddaan shaati u baahdo, saan u dalbanaya dee anay ii taallaa. Qofka bini aadamka ana wuxuu xor u yahay wax kasta inuu dalbado. Ganacsigu waa xor, dalabaadku waa xor. Shirkaduna requirementigeeda iyo habka u shaqayso markaas iyo sharciyada ay leedahay iyada u taallaa, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay wax kasta uu dalbanayo.
Cawlo, waxaan rabaa Inaan ugu daraan rabaa walaalkaygaas.
Haye Axmed.
Horta requirementiga waxaa weeyaan waddankan aan joogno ayaa sharci leh qofku markuu rabo inuu business furto. Marka shirkaddu laakiin wax kale oo requirement oo kale oo gooni ah oo ay leedahay ma jiro. Qofka hadduu rabo inuu gurigiisa u dalbado, inuu yidho anigu ganacsi baan ahay oo waxaan rabaa intaasoo hawla inaan dalbado, ikhtiyaarka qofka isaga.
Ganacsigu waa xor.
Ganacsigu waa xor, waddankana waa free buu ka yahay.
Waa mahadsan yahay walaalkan isagana.
Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa tahay. Haddii khadka taleefonka lagu jiro waan qaadan doonaa, haddii kale dhinaca commentiga ayaan usii gudbi doonaa. Cabdiraxmaan, waa tahay, dadku aad bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ubax Mire, waa tahay. Nasriin Cabdisalaam wuxuu, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam ayaan kuleenahay annaguna. Qofka raba inuu caafimaad Turki u tago sidee ku heli karaa? Waa su-aal wanaagsan. Qofkaas waxaa Nasriin Cabdisalaam, iyadana caafimaadka oo ku jiro barnaamijkana kusoo qaadan. Axmed Siyaad.
Way Fududahay walaal siduu ku tegi karo.
Ku soco.
Insha Allahu tacala waxay ku xidhan tahay qofkii caafimaad kala duwan buu tegayaa. Dad badan waxaa jira check up u taga wadanka Turkiga oo just inuu qofku isjegareeyo. Runtii waxyaabaha aan aad uga helay waxaa ka mid ah dhakhaatiirta Turkiga xanuuno badan ama dhiigag badan oo ayna kuwan Maraykanka kaa baadhaynin ayay kaa baadhayaan, maadaama ood lacagtaadii la baxaysa oo dee si hagar la'aana baa lagu baadhayaa, daawooyinkoodana si fiican bay kuusoo siinayaan. Marka wixii faahfaahin oo dhan qofku waa privacy.
Xafiiskana kala soo xiriiraysaa.
Xafiiska la soo xiriiraya qofku.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Mursal waxa uu yidhi degitaanka Turki iyo America midkee habboon? Annagu ganacsi un baan ka hadlaynay, laakiin wixii deganaansho ah kolle waxaan filaya qof walba meesha dan ugu jirto inuu degi doono. Cabdiraxmaan, mahadsan tahay. Khadka taleefonka ayaa lagu jira. Halo, may maqlaysaa? Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawo Somaali TV.
Waad mahadsantihiin Cawil iyo ninkaa martida khiyaarta, waan idin salaamaya walaalayaal. Waxaan ahay, magacayga Khadar Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Arizona, truck driver baan ahay socdaa hadda. Waxaan su-aal lahaa niyo, waxaan u baahanahay guri inaan ka dhiso Jigjiga, gurigaas oo designka Maraykanka ah ma awoodaan qoladaas designka ka jira maaragtay westernka ama Turkiga, guryahan casriga ah inay ka sameeyaan halkaa?
Haye Axmed.
Haa, hadduu qofku rabo dee in designki loo soo sameeyo, loo soo diyaariyana, waa lagugu wareejinayaa adoo halkaaga jooga. Haddaad u baahan tahay in lagu dhisana, shirkaddu iyadaa ku imaanaysa oo ku dhisaysa designka rabtid.
Macnaha dhismaha guryahana waad samaysaan?
Ha.
Waa arrin aad u fiican wey. Waa tahay daawad, waa qanacdaan malinaya.
Waa haa, si fiican, mahadsanid.
Waa tahay. Maxamuud Maxamed Ibraahim, Axmed waxaan weydiinayaa bir isaga USA guryo ma ku leeyahay Turki isaga uu leeyahay? Waan idinka caawinayaa. Isaga guri ma ku leeyahay? Jawaab iga siiya. Macnaha ma Turki buu guryo ku leeyahay ad ka wadaa, mase waxaad ka wadaa Maraykan buu guryo ku leeyahay? Xoogaa waa isdaba marisay. Waan jeclaan lahaa inaan kuu jawaabo, Maxamed Maxamuud Maxamed Ibraahim, waan jecelnahay, laakiin ma Turki buu guryo ku leeyahay mase Maraykan buu ku leeyahay? Labadaas ayaan rabnaa inaan kala ogaano. Haddaa qoraal kusoo celiso. Halgame Axmed Guri wuxuu yidhi mahad alle ayaan idiin leeyahay walaal, waa mahadsantihiin. Halgame Axmed Guri haddana kusoo celiyo, waa mahadsantihiin buu leeyahay sidaad nooga faa'iidayseen barnaamijkeena. Waa tahay daawadayaal, barnaamijku waa iska gebagebo, laakiin waxaa iga xusuusina wixii raba inay ganacsi hormarsadaan, wixii talahaya oo communityga ay ku horumarayaan, wixii raba inay maaragtay usoo bandhigaan ganacsigooda, Somali TV wuxuu diyaar idinku yahay inuu idinkala shaqeeyo arrimahaas, idinkii bulshada iskiin tuso, ganacsigiina idinkala shaqeeyo. Haddana waxaan u keenaynaa dadka dad aamin ah oo shaqada ay hayaan annagu aan soo xaqiijinay. Haddana ganacsiga la keeno Somali TV waxa aanu aada u raadinaa qofku inuu yahay ganacsigaana ganacsi saxa.
Marka insha Allahu tacaala billahi alkariim, hadday niyadaada ku jirto fikrad ah inaad ganacsi samaysato, hadday niyadaada ku jirto oo aad ganacsi leedahay, waa is leedahay ganacsigaaga xoogaa suuqiisu waa hoos, waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allah inaan halkan ku wada kulanno. Wixii talooyina ama aad doonayso in lagu xiro dad macaamiila Somali TV, waa la soo xiriiri kartaa. Mar walba waxaan diyaar u nahay horumarinta jaaliyadeenna. TV-gan idinka ayaa iska leh, idinka ayaa idiin shaqaynaa, idinka ayaa wixii aa keensataan un baanu annaga soo bandhignaa. Waxaanu nahay soo bandhigayaal, halkaas umaa ka daawanaysaan. Waxaana doonaynaa kulli inaan wada faa'iidno. Axmed Siyaad, gabagabadii barnaamijka, maxaa kusoo xiraysaa?
Si fiican. Horta waxaan kusoo xidhaya waxa weeyaan, Soomaalida horta inay cabsida iska saaraan. Qofku markuu rabo inuu business bilaabo, inuu qofku qof inuuna cabsan marka ugu horeysa. Waa inuu marka hore uu Ilaahay talo saarto, kadibna uu ka fikiro meesha ugu habboon oo uu tegayo. Xafiiskan waxaan u saarnay ama aan u samaynay inaan ku dhiirigelino communitygeena qaabka ay u sameynayaan ganacsigeedii. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii faahfaahina iyo intan in ka badan iyo barnaamijyo ka badan oo dambe waan iskugu imaan doonaa. Inta ka horeysana waxaan leenahay dadka telefoonka ha naga soo wacaan ama hana soo booqdaan. Inta kuwa gobolada degana si toosay noo soo wici karaan. Waxay hadda u baahan yihiin waan uga jawaabaynaa, wixii aan haynana waan ka iibinaynaa. Qof kastana waxaan u rajaynaynaa inaan wax fiican oo u jecel yahay Aan siino.
Waa tahay. Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inta inaan kuu raaciyo ninaan isku meel ku dhalanay, isku meel kusoo kornay, ilaa iyo ciyaalnimadii wada joognay. Anigu Maraykan baan soo aaday, laakiin weli isaga xaafadda buu joogaa.
Si fiican.
Barnaamijkeena si toos ula socdaa.
Aad iyo aad.
Abaliisha saaxiib, waa ku salaamayaa. Xamar Jajab from Wekiyo, aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkana si toos ula socotaa. Waa ku faraxsanaya maanta inaan Somali TV adiga kaa dhex arko. Waa tahay. Daawadaha ugu dambeeya ayaan sii doonaa fursad ah fikirkiisa. Waxa uu yidhi, waxaa la yidhahdaa Mustafa Sheekh Cumar, waxa uu yidhi: qaabka ugu fudud ee aan Turkiga ku tegi karo iyo warbixinta bidaarta ii weydii inuu inaga caawin karo aqoon-yahan Axmed Siyaad. Waa tahay, waxaa soo wacday su-aal saxana waana weydiisay, nin saxana waa soo wacday. Arrinta bidaarta waa noogu jirta barnaamijka, haye.
Qofka ugu fudud horta hadduu joogo wadankii, hadduu joogo, sidaan sheegnay, wuxuu soo dirayaa informationkiisa, baasaboorkiisu soo diranaya. Baasaboorka markuu soo diro kadibna waxaan u gudbinaynaa qeybta isbitaalada iyo caafimaadka bidaarta uu rabo. Waxaa loo soo qiimeynayaa qarashka, waxaa loo soo qiimeynayaa waqtiga, kadibna waxaan u diraynaa invitation.
Haddii Alle idmo.
Isbitaalkuna wuxuu soo raacin doonaa warqad wax la dhaho recommendation letter, warqadii oo ah qofkaas inuu u baahan yahay loo fududeeyo fadlan. Kadibna wuxuu la tegi doonaa safaaradda Turkiga meeshii ugu dhow.
Waa tahay.
Halkaasuu la tegi doonaa.
Axmed Siyaad, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii ganacsiga horumarinta Soomaalida oo aan maanta kaga hadlayna xafiiska ganacsiga xiriirka Turkiga iyo Minneapolis ee dalka Maraykanka oo uu wakiilu yahay Axmed Siyaad ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Haddii Alla idmo oo aan hawada mar dambe ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay aniga Axmed Siyaad iyo dhammaan farsamo yaqaanada Somaali TV oo ugu horeeyo Isma Muuse iyo Siyaad Siciid Saalax, iyo ballanteeno ah inaad Somaali TV kala soo xiriirtaan wixii aad doonaysaan inaad bulshadeena u gudbisaan, anaguna aanu diyaar idinku nahay in aanu idinla wadaagno. Waa tahay, barnaamijkii Caawa iyo Cawil waa naga intaa. Dhinaca share-ka, like-ga iyo love-ka waa xaggiina. Farsamayaqaanada Somaali TV oo ugu horeeyo Isma Muuse iyo Siyaad Siciid Saalax, iyo ballanteeno ah inaad Somaali TV kala soo xiriirtaan wixii aad doonay.
Etiyopya, Kenya, Sudan, Güney Sudan ve Uganda ülkelerine Türkiye'den inşaat ve enerji